Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta shir gudoominayay shirkii Golaha Wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka dalka kusoo fool leh ee 2020 2021, ayaa caddeeyay inaysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashadu ay waqtigeeda waa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur, ayuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Xasan Cali Kheyre ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka, dalkana looga saaro marxaladda adag ee kala guurka. Wasiiradii kasoo qaybgalay shirka ayaa iyaguna daantooda isku raacay in golahu ay si joogta ah uga shaqeeyaan dardargelinta iyo fududeynta sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana la isku raacsan yahay dadka Soomaaliyeed ay yihiin. Hadalkan kasoo yeeray golaha wasiirada uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa saarayo warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaas oo sheegayay inay suurtagal tahay in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda ee haatan xilka haya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo dhaweeyey baaqa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socota ee dalka ay ku qabsoonto waqtigeedii. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorasho, iyada oo mar walba awoodda loo sii dhoweynayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Qoraalkan ayaa intaasi ku darayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahmiyad gaara siinayo sida lagama maarmaanka ay u tahay inaan dalka loo horsoodin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo weliba isqancin ku salaysan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay si wadar ogol ah u meelmariyey in doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo, ahmiyad gaar ahna la siiyo u diyaargarowga doorashada wixii haatan ka dambeeyo. Hadalkan kasoo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale u muuqanaya mid lagu ayidayo go'aankii golaha wasiirada ee la xiriiray waqtiga iyo weliba goorta ay dhacayso doorashada, taasi oo maalmihii lasoo dhaafo idil siyaasiyiinta iyo weliba dadka daneeya siyaasadda ay mugdi weyn gelinayeen.